Dowladda hadda dhisan iyo maamulka ma ahan maamul xoog badan oo awood u leh inay wax walba ay maareyso. Waxaan igala rabaa guryihiinaan idinku imaanaynaa. Guryihiin markaan idinkugu imaano, jeebkiinan baaranaynaa. Jeebkiina markaan baaranaynan, waxay ka dhigan tahay janjaradaada marshabiyeedka ugu horeeya janjaradaada ku dhammaanaya aan kugu hagaajinaynaa. Wax anaga jeebkeena galaaya ma aha. Waxaa garbaheyga joogo taliyaashii ugu sarreeyey degmada iyo guddoomiye ku-xigeenkii amniga. Waxaan ka shaqaynaynaa dhagxaanta maalayacni u taalo wixii aan daruuri ahayn in la wada qaadi doono. Xamarweynen ay noqon karto duq magaala intuu soo lugeeyo suuqan iyo xaafadaheen inuu soo maro. Arrintaasaan ku dadaalayna insha Allah. Waa idin maalinkan dhalinyarada ah oo quruxda badan ee aad u xoogaha badan oo abaabulkeeda dhalinyara kasoo shaqeeyey. Dhalinyartaaseti waxay ka micno tahay inay maanta dareensan yihiin Xamarweynadii shalay la aqoonay oo la yaqaanay inaysan ahayn Xamarweyne, weji kale iyo baasaboor cusub ay yeelatay, ayna jihadii horay jiha ka duwan ay qaaday, ayna arkeen darwalka wado inuu yahay darwalkii ka duwanaa darwaladii hore ee baabuurkan u saarnaa jiray. Bulsho walbo hogaamiye markuu yimaado, madaxweyne ahaado, duq magaalo ahaado, guddoomiye degma ahaado, bulshada ninba qalbidiis waxaa ugu jiro, waxbaa ugu aadan, waxbuu ka sugaa. Marka Xamarweyne insha Allahu tacaala aanu baarbaareynin, qalbiyadiina waxa aad oo ku jiro aad dareenkiina ka turjumayo aan fuli doonaa insha Allahu tacaala. Baahiyaha badan oo laga hadlay, odayaalaa idinka horeeyey, odayaasha idin metelo guud ahaan Xamarweyne metelo qeybaheeda kala duwan, ayagana isku cawashaa tihiin, isku cawashaan wadanahay. Dhammaan baahiyadahaaseti si tartiib tartiibaan u zuulinaynaa. Waxaan ugu horeeyo dhismaha shanta wadda ee ugu waaweyn ee Xamarweyne ay soo gasho iyo xaafadaha dhammaan. Waxaa noogu degsan inaan Xamarweyne ay naqato meel xataa cara aysan lahayn inaan ka dhigno. Xamarweyne way tartantay, 20-ka degmo Xamar tartan la dhex dhigay. Xamarweyne waxay ku guuleysatay mashruuc ay World Bank ay wadato oo ah degmada oo downtown u noqon karto magaalada Muqdisho. Xamarweyne ku guuleysatay, laakiin Xamarweyne haddaan nahay mas-uuliyiinteedii taasi keliya ma sugeyne. World Bank iyo gaalada wax bixinayo waxay qaadataa wadda dheer. Sidaas daraaddeeda Xamarweyne ma sugi doonto mashruuc sanooyin qaadahay. Xamarweyne waxay u baahan tahay caawa wixii laga bilaawdo howlgal iyo tilaawo inay qaado. Sidaas daraaddeeda habeen dambe waddadan Viroma waxaa ka bilaaban doono wadda fiiqis oo dhagxaanta iyo jajabka iyo carada meeshii taalo in la wada fiiqo, laamiga wixii ka khaldan banaanka loo soo bixi. Aada umahadsan tihiin. Dareenkaas keliya waddadan ma naqan doonee, shanta wadda oo Xamarweyne ugu waaweyn ay ficiladaas laga fulin doonaa, xataa luuqyadan imaan doonaa. Haddana dowladda hadda dhisan iyo maamulka ma ahan maamul xoog badan oo awood u leh inay wax walba ay maareyso. Waxaan igala rabaa guryihiinaan idinku imaanaynaa. Guryihiin markaan idinkugu imaano, jeebkiinan baaranaynaa. Jeebkiina markaan baaranaynan, waxay ka dhigan tahay janjaradaada marshabiyeedka ugu horeeya janjaradaada ku dhammaanaya aan kugu hagaajinaynaa. Wax anaga jeebkeena galaaya ma aha. Birayaashan hadda aad ka cawaadaysihiin hadday yihiin dhagxaan iyo biro, waxaana la joogo taliyayaashii ugu sarreeyey degmada. Degmada ayadaa u sarreyso. Degmada markii la dhaho gudaheeda gobolka iyo madaxtooyo markii laga soo tago, degmadan waxaa iska leh dadka maamulka markaas ahaa iyo dadka degan. Taliyaashii waxaa garbaheyga joogo taliyaashii ugu sarreeyey degmada iyo guddoomiye ku-xigeenkii amniga. Waxaan ka shaqaynaynaa dhagxaanta maalayacni u taalo wixii aan daruuri ahayn in la wada qaadi doono. Insha Allahu tacaala aadaynu farxad gelisay muuqaalkiina. Fariin kale diraysaa. Xamarweynen waxay u tahay tilaaw fiican. Gobolkana waxay dareemayaan Xamarweyne inay isbedeshay, qalbiyadii ay u hayeen Oo macnaha oo hooseeyey inay maanta rajadoo kor ay u qaadayaan, Xamarweynen ay naqon karto duq magaala intuu soo lugeeyo suuqan iyo xaafadaheen inuu soo maro. Arrintaasaan ku dadaalayna, insha Allah. Waa idin mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaad, mar afraad iyo mar shanaadna. Waxaan u mahad celinaa dhalinyartii abaabulkan iyo qorshahan aadka ugu soo shaqeeyey. Idinkana tillaabooyinkaad soo qaadeen, Ilaahay kheyr ha idinka siiyo.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.